Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan stuudiyaha telefishanka Saab kula yeelanayo Maxamed Mataan Jaamac, oo ah aqoon-yahan sharciga bartay, isla markaasina wax ka dhigi jiray jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa qaarkood. Maxamed, marka hore waxaad kusoo dhawaataa stuudiyaha telefishanka Saab iyo waraysigan kooban.
Aad baad mahadsan tahay.
Sidaynu la wada soconno, dowladda federaalka Etoobiya waxay kala dirtay ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran ee ka howlgelayay ismaamulada Etoobiya ay ka kooban tahay. Horta ciidanka Soomaalida ayaa ka mid ahaa. Maxay ahayd horta ujeedada loo aasaasay ciidanka Liyu Booliiska ee Soomaalida?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan amnigu waa udub dhexaadka nidaamka dawliga ah. Nidaamka dawligana marba wuxuu u baahan yahay in amnigii la ilaaliyo. Haddii amni marka amni la helo ayuun bay dhacaysaa in laga fikri karo markaa horumarkii iyo dhaqaalihii iyo maamul wanaaggii. Markaa dowladda Etoobiya sideedaba sharciyan waxa ay aqoonsan tahay militariga, federaal booliska iyo booliska kelilada ama gobollada. Marka haddii ayn dib ugu soo noqdo su-aashii ahayd Liyu Booliiska, Liyu Boolis, ereyga Liyu waa Amxaari weeye oo waxa weeye gaar ah. Liyu Booliiska taariikhiyan markii ugu horreysay waxaa laga aasaasay ismaamulka Soomaalida Etoobiya.
Guud ahaanba Etoobiya.
Guud ahaanba Etoobiya markii ugu horreysay Liyu Booliiska Etoobiya wuxuu ku abtirsadaa maamulka Soomaalida Etoobiya. Ujeeddaana keentay dabcan aasaasidoodii dhacdo bishii Abril 2007-dii ka dhacday xarun meel la yidhaha Coballe oo laga qodayay shidaal ayaa dabcan sabab u ahayd in Liyu Booliiska la aasaaso. Shirkad China ayaa contract kaa qaadatay, deedna habeen ayaa waxaa kusoo duulay jabhaddii ONLF. Kadib sida qoraaladu ay sheegayaan 74 qof ayaa ku dhintay duulimaadka. Sagaal ka midi China ahaayeen, toddobana nolol bay ku kaxaysteen. Halkaa waxaa ka muuqata markaa in militariga Etoobiya uu caabin kari waayey jabhaddii ONLF. Marka yani dabcan habka anaanka ay u dagaalamaysay uu ahaa ku dhufoo ka dhaqaaq. Dhulku uu aada u weyn iyo juqraafi ahaan oo aanay militarigu si wanaagsan u garanayn dhulkii ayaa waxay keentay in dalkii uu kala xidhmo. 2007-dii bishii 10aad ayaa markaa la aasaasay Liyu Booliiska. Aasaasidiisana waxaa qayb ka ahaa, sida daraasadaha qaar ay sheegayaan, dowlado Eurobiana. Haddii aynu isweydiino ciidamada la qorayay halkee laga keenay, farsamo ahaan Meles Zenawi wuxuu isticmaalay aragti ah in beesha ONLF ay ka soo jeedo Liyu Booliiskana laga qoro, maadaama iyagu ay garanayaan bii'adii, dhaqankii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaabihii kale u sahli lahaa in ONLF lala dagaalamo. Marka hore beeshaa ONLF ku abtirsata ayaa Liyu Booliiska laga soo qoray, waxaana lagu bilaabay askar ku dhow 10,000 ilaa 14,000 oo askari. Laakiin waxaa la sheegaa 2010-kii markii Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iiley uu qabsaday awoodda in Liyu Booliisku uu noqday ka uu yahay kii uu ahaayee tacadiga faraha badan sameynayey. Dabcan waynu ognahay ONLF halkii ay ku dambeysay, sida ay ula dagaalameen. Dagaalkaasi ma odhan karno keliya ONLF bay la dagaalamayeen, laakiin tacadiye fara badan ayay bulshadii ONLF ku abtirsanaysay gaar ahaan ay u geysteen. Taasna kuleed waa wax taariikhdu ay xusayso oo har iyo habeen aynu arkayno dad fara badan oo ka cabanaya tacadiyadii Liyu Boolisku kula kacay Soomaalida. Sidaan qiyaasayo, beelaha kale Soomaalida ee aan ahayn beesha ONLF ee kasoo jeeday, Liyu Booliska waxaa kasoo gaadhay kolley waa iska koobnaa.
2014-kii iyo labadii ilaa 2015-kii ayaa beelaha kale Soomaalida markaa Liyu Booliska lagu soo daray inay qayb ka noqdaan. Tacticska kale ay isticmaaleen xulidda Liyu Booliska waxaa ka mid ahayd maxaabiistii ONLF u xidhnayd ayaa waxa la kala doorasiiyey in ay Liyu Booliska ka mid noqdaan iyo inay xadhigooda kusii jiraan.
Waa ta.
Marka maxaabiis badan baa dabcan dooratay inay Liyu Booliska ka mid noqoto, waana meelaha farsamo ahaan aad moodo in ONLF halka lagaga guuleystay. Taasi waa taa. Hadda waxaa la sheegaa xubnaha Liyu Boolisku inay gaarayaan 45,000.
45,000 oo askari.
45,000 oo askari hadda inay gaarayaan. 2008-dii ayaa ismaamulka Oromadu isna uu aasaasay Liyu Booliiskooda, iyadoo lagu aasaasay 120 qof oo qura. Marka that's how it is backgroundka Liyu Booliiska iyo.
Waynu usoo noqon doonaa Liyu Booliiska Soomaalida. Waxaa kaloo ciidankani uu ka jiray dhammaan deegaamada Etoobiya, gobolada Tigray iyo Axmaara ayaa boolis si gaara u tababaran oo noocani oo kala weliba ka xeelad sarreeya iyagana uu laga aasaasay. Bal kuwaas iyo Soomaalidu maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala dugan yihiin dabcan Liyu Booliiska Soomaaligu ma laha han maamulka federaalka Etoobiya uu ku khalkhalgeliyo, awooddiisana ma laha dabcan. Way ma hubaysna, waxay ku hubaysan yihiin de waa qoryo yar yar oo aan dagaal weyn geli karan. Laakiin labadaa qowmiyadood ee kale waa laba qowmiyadood oo dabcan dee dalka awood badan aad moodo in ay yihiin qowmiyado uga dhow dadka kale Etoobiyanimada, oo Tigrayga isagoo 6 milyan u haysta Etoobiya uu maamulayo dhowr iyo 20 sano. Amxaarana in 1991-kii wixii ka horreeyey bay maamuleysay dalka. Marka farqa udhexeeya waxa weeye, Soomaalida aasaaskii Liyu Booliiska waxaa loogu talagalay ujeeddo gaara. Ujeeddadaasna waxay ahayd in lagu baabi'iyo ONLF. Oo Soomaalida waxay tiraa lafageel iyagaa lasu jebiya. Ujeeddada ugu weyna loo aasaas taasay ahayd, inkasta oo markii dambe aragtidii Liyu Booliiska ee Soomaalida, gobolka Soomaalida, ay qaateen gobolladii kale oo Amxaaro samaysatay, Tigree samaystay, Oromo samaysatay, Canfari samaysatay, Benishangul baa samaystay, dhammaan gobollada ismaamulada Etoobiya dabcan way wada yeesheen. Laakiin modality ahaan ka Soomaalidu wuxuu aada culayska u saarayey muwaadiniinta gobolka, ma ahayn mid cabsi weyn ku haya dowladda dhexe, halka labadan kale ay cabsi weyn ku hayaan dowladda dhexe. Wayna ogeyn Tigreega dhowaan dee dhowaan baa waxa weeye soo dhamaaday dagaalkii sokeeye ee dee waqooyiga Etoobiya ka socday. Waxaa ugu weyna hadda kolley keenay in la kala diraano kolley arrimo noocaas oo kale ah ayaa ka mid ah, inkastoo ka hadli doono.
Waa hagaag. Maxaa waktigani keenay baynu odhan karnaa in ciidamadii Liyu Booliiska ee Soomaalida la kala diro?
Horta ugu yaraan anigu aragtidayda dhowr arrimood baan u aanaynaya. Aragtida koowaad waxa weeye heshiiskii Etoobiya iyo jabhaddii Tigreega ee la dagaalamaysay Pretoria ku dhex maray oo la rabo in la fuliyo.
Marka maxaa uu ka khuseeyay Soomaalida heshiisku?
Waxuu ka quseeyaa, waxaa jira murano u dhexeeya qoomiyadda Amxaarada iyo Tigreega.
Hagaag.
Muran xagga dhulka ah oo qoomiyadda Amxaarada iyo Tigreega udhexeeya ayaa jira. Dabcan muranadaasu taariikh bay leeyihiin, 1991-kii wixii ka horreeyey iyo 1991-kii wixii ka dambeeyey. Marka matalan haddii aan ku siiyo Raayo oo kale, imika 1991-kii wixii ka horreeyey, qayb ka midii Raayo waxay raacsanayd Tigreega.
Gobolkii la odhan jiray Tigray Kiflagar, qayb ka midna waxay raacsanayn Wallo. 1991-ki wixii ka dambeeyey, markii EPRDF dalka ay qabsatay, intii Axmaarada raacsiisanayd ee Wallo ayaa laba loo qaybiyo. Qayb ka mid waxa la raaciyey Tigreega. Marka weli Axmaarada waxay ku doodaysaa dhul baa Tigreyga nagaga maqan. Dhul kaloo isaguna waxay jirahdaa Walqayt waa isku hayaan oo Amxaaradu hadda ay sheeganayso, balse raacsan Tigreega Raacsan oo juqraafiyadda 1991-ki wixii ka dambeeyey ayay wax isbedeleen.
deegaanka Tigray.
Amxaaraduna waxay ku doodaysaa wixii ka horreeyey 1991-kii. Waxaynu ognahay dagaalkii waqooyi ka dhacay in Amxaaradu ay aada uga qayb qaadatay, Liyu Booliska Amxaarada iyo qolyaha la yhahdo Fano, labaduba in ay tacadiyo ka
Fano markaa waa jabhadda Axmaarada.
Fano waa jabhad Amxaaraha oo la yidhaahdo ilaa waxay soo jirta xilligii Etoobiya ay la dagaalamaysay Talyaaniga, laakiin 2010-kii ayaa dib ay usoo haddana noolaatay, iyadoo ujeeddada dib loogu aasaasay ay tahay si ay Amxaarada degan gobolka lahado Benshangul Gumuz meel la yidhahdo. Waxaa jirta gobol qaniyo oo beeraley ah
Waa hagaag.
oo qoomiyadaha dega Benshangul, qoomiyadahan ka awoodda badan ee Tigreega, Amxaarada, Aagaaw, Oromo ay ku qabsadeen oo dhul beeraley ah. Dee iyagana waxay aasaaseen jabhad la yidhahdo jabhad la yidhaahdo jabhad la dagaalantaa qolyahan dhulka ka boobaya.
Waa hagaag.
Taas waxay keentay in jabhaddaasoo Amxaaro badan ay layso.
Tii Benshanguulku.
Benshangulku ay layso Amxaaro badan. Dowladdii federaalkuna ma garan karo sababta ay tallaabo uga qaadi weyday. Mayay ka awood badnayd? Ma nidaam waxa u saamixi waayey xaaladda markaa jirtay? Deedna waxaa dib loo soo nooleeyey Fano. Marka Fano halkaasay yadna ka timid. Marka waa dal nidaamkan dambe ee federaalismkan qoomiyadaysani uu dhaliyey doodo fara badan oo xuduudaha ah. Marka aan kusoo noqda heshiiskii Pretoria, dabcan Tigreegu waa inuu damaanad buuxda oo amni uu helaa. Cidda ugu weyna maanta khatarta ku haysaa, lais odhan karo khatar bay ku haysaana, waa Amxaaro.
Marka waxay noqotay in Liyu Booliskooda la kala diro.
Deedna ha, waxaan qiyaasayaa marka anugu aragtidayda, cidda ugu weyna loo socdaa waa Amxaaro.
Ee Liyu Booliska loo
Ee Liyu Booliska loo baabiinaya, waayo heshiiskaas Etoobiya waa inay dabcan khasab ay fulisaa. Arrinta labaad ee keenaysa iyaduna in aan la baabiya waxaa ka mid ah qoomiyadihii ayaa dhammaantood khilaaf ka dhex taagan yahay oo isku haya xuduudo. Oo matalan waxaynu ognahay Soomaalida iyo Oromada dabcan in dagaal ay dhex maraan.
Canfarta iyo Soomaali.
Soomaalida Canfarta, Oromada Amxaarada, Amxaarada Tigreega, Tigree Benshangul, Benshangul Oro, yacni wax caynkaas oo kale ah. Marka taasi waxay ka dhigtay dalkii dal weyn oo aanay dowladdii dhexe go-aan ku yeelan karin xalinta khilaafaadka gudaha dadka dalka. Arrinta kale ee saddexaad iyaduna meesha taallaa waxa weeye siyaasaddii ismaamulada oo yeelatay awood military.
Marka yacni Liyu Booliska deegaamada
Dee Liyu Boolisku de waa awood military. Waxaynu aragnay Tigreegu siduu isticmaala Liyu Booliska gobolka Amxaarada matalan, military, rag militaria oo howlgaba ayaa qayb ka ahaa. Nin la dhahdo Brigadier General Asamino Tsige ayaa wuxuu isku dayey inuu inqilaab ku sameeyo dowladdii Amxaarada 2019-kii. Deedna halkaa waxaa lagu dilay madaxweynihii Maamulka Amxaarada, Doctor Ambachew Mekonnen.
Axmaarada.
Isla markaana waxaa dhacay in la dilo janankii ciidanka Etoobiya, General Saare Mekonnen, iyo nin kaloo la joogayo xilligaa isna ahaa major general. Marka taasi waxay kutusaysaa haddii uu ku guulaysan lahaa generaalkaasi, haddii uu ku guulaysan lahaa inuu inqilaabo maamulka Amxaarada, maxaa dhici lahaa? Yani waa calaamad su-aal meesha taal.
Ma laga yaabaa gobolka Amxaaradu inaanu ahaadeen maanta wuxuu yahay? Ma laga yaabaa dagaalkii Tigreega iyo Etoobiya udhexeeyey ka hor in uu noqon lahaa mid Etoobiya iyo Amxaarada udhexeeya? Ma laga yaabaa inuu noqon lahaa mid Etoobiya amnigeeda guud khalkhal geliya? Okay, marka haddii taasi ay dhacday oo lagu arkay gobolkii Tigreega, gobolkii Amxaaradana la arkay, kolley de in la baabiyaa waa mid caqliyan meesha qabata.
Waa hagaag. Ciidamadan la kala diray ee Etoobiya ay kala dirtay Liyu Booliiska ay saameyn intee leeg bay yeelanaysaa arrintaasi, gaar ahaan dhanka Soomaalida?
Dhanka waxay ku xidhan tahay hadba wacyiga bulsheed ee jira. Taariikhiyan Soomaalidu dowladda dhexe ee Etoobiya inta badan kuma jirto. Taarikhaan marka la eego, waktigii Xayla Silaase ayay Soomaalidu dowladda dhexe ku badnayd.
Waa hagaag.
Oo mashaariic fara badan oo dowladdu ay lahaan jirtay ayay, warshadii sonkorta niman Soomaaliyeedba ayaa ka ahaa maareeyayaal. Tareenkii Etoobiya iyo Jabuuti Soomaali baa wadi jirtay. Laakiin barakicintii 1964-kii, 77-kii iyo wixii ka dambeeyey, Soomaalidu waxay noqotay dowladda dhexe ee Etoobiya waxay ka noqotay dibad joog. Marka hadda waktiga ayaa tijaabin doona Liyu Booliska Soomaalidu inuu kasii qayb ahaado ciidamada Etoobiya iyo inuu ka dareero oo shacabkii ay ku laabtaan. Lakiin aniga taladeedu waxay tahay in ay militariga iyo federaal booliska iyo hay-adaha kale ee dawliga ah ay ku biiraan. Way halistoodana way yeelan karaan hadday ka dareeraan.
Oonay dad shacab aanay noqon.
Oo shacaba aanay ahaa, halisteedana way leedahay, waayo gobolka lagu nool yahay ayaa ah gobol aada u fawdo badan.
Waa
Waa nin askari oo waxa weeye tababaran, xadkuna uu jiro wax yar, ma fahamta? Amniga Soomaaliya maxay ku keeni karaan, gaar ahaan kuwa Soomalidan ka hadlaya? Ma laga yaaba qaarkood inay xaggaa u tallaabaan? Lakiin waxaan ku dhiirigelinayaa guud ahaan maamulka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan madaxweynaha Mustafe, inuu aada uga howlgalo in raggaa lagu dhiirigeliyo inay qayb ka noqdaan militariga Etoobiya iyo hay-adaha kale ee qaranka. Waayo Soomaalidu mar walba waxay ka maqan tahay waxa weeye xarumaha go-aanka lagu gaadho.
Ee talada laga gooyo.
Talada lagu gooyo ka maqan tahay mar walba. Tan haddii aan wakti la gelin oo aan aqoon-yahanka aan lagu dhiirigelin inay ka mid noqon dowladda federaalka, oo aanay xaq ay ku leeyihiin dowladda federaalka aanay u doonan, dowladda gobolku haddii doonto haba ku gunayso cidda halkaa joogta, laakiin waa in ay nidaamkii dawligaa bartaan oo nidaamkii dawligaa Etoobiya galaan oo ay han u yeeshaan inay Etoobiya maamuli karaan mustaqbalka.
Waxaad ka warantaa, Maxamedow, xuduudaha Etoobiya ay la leedahay dhanka Soomaaliya iyo Somalilandba waa xuduud dheer, meelaha qaarna fawda ka jirta. Balderisku iyagu say u dareemi karayaan booliskaasi la kala diray?
Horta hadda ima muuqato yani cabsi weyn oo amniga Etoobiya kusoo waajahan. Waxaan qiyaasayaa wax militariga Etoobiya hadda uu maamuli karo, oo sidii aan horeba u sheegay, sababta loo aasaasay Liyu Boolisku waxay ahayd in ONLFta lagaga hortago. Dhowaanna waxaynu ogeyn in Al-Shabaab Etoobiya ay usoo gudubtay, dee dabcan ay Liyu Boolisku ka howlgalay. Markaa farsamo ahaan Liyu Boolisku haddii militariga uu qeyb ka mida noqdo, kow, tababaray helayaan, darajooyinkan hadda ay sidaan ee aan la darajada ahayn kuwa militariga
ayay helayaan.
Dee dabcan ma helayaan, laakiin aqoontooda waxaa lasoo gaarsiinaya militariga. Saraakiil Soomaaliya military Itoobiyana soo baxaya. Marka dowladdu dabcan iyaga oo militariya ayay haddana amnigii gobolka ilaalin karaan, waayo qofka militarigii uu ka discipline badan yahay ka askariga, ka booliiska ah, xagga disciplineka markaad eegto iyo dhaqanka, oo disciplinkan hadda ay Liyu Booliisku ay leeyihiin dabcan waxbaa iska bedeli doona, oo wax laga dhigi doonaa dad, maxaan ku rahday, discipline military leh. Horumarka Soomaalidana dabcan wuu wanaagsan yahay, oo dhaqaalahan faraha badan ee Liyu Booliiska la siiyo waxaa laga yaabaa in mashaariic qaran loo adeegsado.
Oo miisaaniyad badan bay kaga baxa deegaanka. amniga
Miisaaniyad baa kaga baxda dhaqaalaha military, maxaa kaga baxda Liyu Booliiska. Marka anigu aragtidayda uma qabo in ay keenayso dhibaato amni, balse waxaan aaminsanahay haddii sida ugu wanaagsan loo qaato in bulshadu ay ka faa'idi doonto. Waxaa kaloon ku darayaa, Liyu Booliisku wuxuu keenay ummaddu in ay noqoto ummad aan fikirin.
Marka maxaa keenay? Maxaa?
Cabsida, arxan darrada. Qofka ibnaadankii marka uu boqo uu gaagaxaa, ma hadlo. Psychoga abuurmaana wuxuu qaataa muddo aada u dheer in qofka uu qofku ka soo kabto trauma qof ku dhacda. Marka bulsho ahaan waxaad moodaa in bulsho traumatica oo Liyu Boolis marka lala gaadhigooda arko la boqo, in ummadda laga saaro cabsidaas, ummaddu noqto ummad xora, ummad hadli karta, ummad dareenkeeda cabiri karta, ummad waxay doon waxa ay rabto sheegi karta.
Garyaqaan Mataan, nidaamka qoomiyadaha ku dhisan ee Etoobiya federaalku isagu ma leeyahay saameyn lamida kan Liyu Booliska oo kale oo dhanka amniga iyo wadajirka Etoobiya?
Waad mahadsan tahay. Horta nidaamkan federalismka Etoobiya waa nooca ku cusub federalismka. Nidaamkan qoomigii wuxuu abuuray in qoomiyaduhu ay noqdaan in ay ku qanacsanaadaan qoomiyadnimada, qarannimaduna ay noqoto mid ka hooseysa qoomiyadnimada, oo ethnic superiority and national inferiority. Dabcan wuxuu keenay in dadku ay kala miirmaan, dadku kala gurtaan, iyadoo ay wanaagsan tahay qoomiyad waliba inay xuquuqda Etoobiya ay ku leedahay ay hesho, balse haddana kala fogaanshaha bulshadu waxa uu dabcan sahminayaa burbur mustaqbal. Hadda waxaan oranay Liyu Booliiska, waxaanu ka sheekeynanay Liyu Booliiska iyo dhibaatada uu keenay. Anigu muddo 20 sanaaba waan ka soo horjeeday nidaamkan
federaalka.
Federaalkan ku salaysan qoomiga, oo modality badan baa jira. Mid waxaa la yidhaahdaa geography federalism, qoomiyado ay wada yeeshaan maamul, bulshadu isdhex gelaysaa, dabcan waxbaa la kala baranayaa, xumaantan iyo xiqdigan qoomiyadaha u dhexeeya uu yaraanaya, tolerance baa imanaya.
Dulqaad.
Xabashida Amxaariga waxa lagu idhaha majaajaan.
Waay, oo Dulqaad.
waa lasu dul qaadanaya. Ha, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho dulqaad leh oo qof waliba kartidiisa, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa uu la wadaagayo qoomiyadda kale. Laakiin nidaamkan qoomigii anigu waxaan aaminsanahay ummadda uu si kala fogeynaya. Marka aragtihaan aniga hal abuurkayga waxaan qabaa albaabkaa Meles Zenawi uu furay ee ah federaalkaa qoomiyadaysan in dib loo xidhaa way adkaanaysaa, laakiin dib baa loo yaro farsamayn karaa.
in la xidho,
Oo matalan halka matalan iminka Soomaalida kale ka soo qaad, aragti Soomaaliyeed baa ku jirta. Waxay aaminsan tahay qoomiyad Soomaaliya inay tahay, aragtida Soomaaliguna way ku badan tahay. Oromada sidoo kale aragti Oromo ayay aaminsan tahay, Amxaaraduna sidoo kale. Sidee loo khafiifin karaa baan isweydiiyey markaa falsafad ahaan, dee ugu yaraan si loo helo nidaam ka sahlan nidaamkan oo aan mustaqbalka Itoobiyana ku keenayn khatar amni. Qiyaastayda waa in ismaamul walba loo qaybiyaa dhowr dhowr gobol oo Etoobiya halka imika 10-ka Ismaamul ay ka tahay, 40 ismaamul laga dhigo.
Oo Soomaalida oo kale lasii
Soomaalida afar loo qaybiyo, Oromada 10 loo qaybiyo, Amxaarada sideed loo qaybiyo, caynkaas oo kale. Marka waxaa dhacaysa ma jirayso qoomiyad ishaysataa oo amnigii qaranka khatar ku noqonaysa.
isku xidhan
Laakiin maamul waliba iskii ayuu u samaysan yahay, mashaariicdiisa iyo horumarkiisa iyo qarannimadiisu ka fikiraya. Aragtidii fogeyd ee qodobkan 39aad ee damaanad qaadaya gu'itaanka laftiisu waxaad moodaa inuu yaro khafiifayo.
Bal qodobkaasi dadka u sheeg.
Qodobkaasu waa qodob ogaalaanaya ismaamuladani in ay go'i karaan.
In badan baynu maqlayna Soomaalida Oo Etoobiya bay ka goosan karaan oo dal ay noqon karaan.
Ethiopia ka goosan karaan. Laakiin qodobada sharciga ayaa waxaa loo qaybiyaa laba. Qaar waxaa la yidhahdaa nominal provisions, oo waxa weeye qodobo magacuyaala, qaarna waa qaar lagu dhaqmo. Marka qodobkani waa qodobada magacuyaalka ah ee lagu qancinayo bulshada qoomiyadaha kala gedisan.
Laakiin Dastuurka soo kuma yaalo?
Wuu ku yaala, laakiin in la fuliyaa aad bay adag tahay. Tusaale ahaan, haddii aan ku siiyo dastuurka Somaliland, qodobka shanaad wuxuu leeyahay waa Somaliland waxaa lagu dhaqayaa shareecada Islaamka. Somaliland ma shareeca lagu dhaqaa? Markaad isweydiiso, maya. Marka qodobkaasi waa nominal provisions ba la dhahaa. Waa qodobo magacuyaala, laakiin dadka lagu tusayo mabaadi'da dastuurka in go'itaan uu ku jiro, laakiin cid dalban karta iyo sida loo dalbanayo, habraaciisa, waxaas meesha way ka maqan yihiin.
Lama faahfaahin.
Lama faahfaahin. Suura way ina yara adag tahay sidaan qiyaasayo. De waxaana ila tahay anigu inaan in waxa weeye Etoobiya waa dal weyn, waa dal weyn oo 11 webi leh, haddana qamadiga dibadda looga soo dawaro. Waa dal weyn oo haddii karti badan la geliyo Africa quudin kara. Marka Soomaalidu yani in hankoodu uu ka weynaado qodobkan 39aad ee go'itaanka waa in ay ku fikiraan in ay dalkan ka noqdaan ra-iisul wasaare, se Etoobiya u qabsan karaan, inay isweydiiyaan.
Ma leeyihiin Soomaalidu awoodda?
Soomaalida waxaad moodaa Soomaalidii hore way dhiiranayd, laakiin ta hadda cabsi badan baa ku jirta, oo haddaad imika Addis Ababa tagto, Boole isugu tagaan, meel kale ma tagaan, oo dhibaato haysato oo ah dhexgalka dadka ayaa ku adag. Waa sababta 30 sano hadda, 30 sano iyo saa'id Soomaalidu ay uga maqan tahay hay-adaha federaalka ee Etoobiya, halka xilliyadii Xayle Silaase central banka Etoobiya ay Soomaali ka shaqan jirtay. Yani farqa udhexeeya labada jiil.
Waata.
Marka waxaa kaloo meesha yaal madaxweyneyaashan kelilada loo magacaabayo dadkana in laga daayo, dadku si toosa inay usoo doortaan madaxweynahooda ayaa ka wanaagsan. Nidaamkan Etoobiya ee isaguna xisbiyadiisu ay isku dhex daadsan yihiin waa in dastuuri laga dhigaa oo laba saddex xisbi qaran la sameeyaa ay dadku ku daba safaylaan. Marka dimuqraadiyadda haddaan hadda la baran, Etoobiya goormay dimuqraadiyadda baranaysa? Waa in la loolami karo. Nacaybkan iyo kala gedisnaashahan bulshada waxa keenaya dadka oo aan waxba wadaagin, si runa aan waxba wadaagin. Way wadaagaan, laakiin si runa waxba uma wadaagaan. Weli qofna aragtidiisa si saxa uma dhiibin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Mataan Jaamac oo ah aqoon-yahan sharciga bartay, horena wuxuu ka dhigi jiray jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa qaarkood. Waxaana marti ugu ahaa stuudiyaha telefishinka Saab. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.